Waxaa dib loo bilaabay barnaamijkii Xogta Daahsoon.
Xamaas ayaa gebi ahaanba beenisay hadalka ku saabsan inay hub ka dhigayaan oo uu faafiyey ergeyga gaarka Maraykanka wadahadalada Bariga Dhexe u qaabilsan. Maxay tahay sababta uu ergeyga arrintaa u faafiyey uuna ula wadaagay dadka caalamka? Yuuse ugu talagalay fariinta? Iyana macluumaad ayaan idinkaga hayaa ku saabsan qodobkaas. Qodobada sidoo kale aad barnaamijka ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Gideon Saar ayaa lagu waramay in xalay uusan seexanin, iyadoo lagu waramay inay sababtu ahayd muuqaalada ka imanaya magaalada Gaza, gaar ahaan ciidanka Israa'iil laga haystay askarigii dhibanaa muuqaalkiisa lasoo bandhigay, taas oo sababtay in uu diro in ka badan 50 telefoon. Sababtu maxay tahay? Iyana sheeko yaable ayaa ku jirta. Qodobka ugu dambeeyana waxaan idinku hayaa dood dhex martay iyo qoraallo yaable oo ay isdhaafsadeen wiil uu dhalay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu iyo wariyaha caanka reer Britain Piers Morgan. Yiri Piers ayaa la sheegay inuu ku doodeen barta X, iyagoo si xun isu dacaayadeeyey kadib markii Piers Morgan oo Twitter uu soo diray uu ka xanaaqay wiilka Netanyahu, kadibna sheekadiisa sheekada aabihii ay la gashay. Iyana waanu isla eegi doonaa. Dhaxada milaadiyaduna ay tahay 3da bisha 8aad sanadka 2025. War farxadle ayaa ka imanaya magaalada Gaza iyo guud ahaan Bariga Dhexe. Waxa ay Aljaziira qoraysaa, iyadoo kasoo xiganaysa jaraa'idka kasoo baxa Israa'iil Jerusalem Post, warbixin lagu daawacay halkaasi oo sheegaysa in taliyaha guud ciidanka Israa'iil uu ka baaqday safar Talaadada soo socota uu ku tegi lahaa Washington, halkaas uu uga qaybgeli lahaa xaflad sogootina oo loo sameynayay taliyaha guud ee ciidanka Maraykanka oo howlgab noqonayay oo shaqada ka fariisanayay. Eyal Zamir ayaa la sheegay safarkaasi inuu si deg dega iskaga joojiyey, taa oo lagu macneeyey inay tahay, sida ilaha Israa'iil dhankeeda laga soo xigtay iyo saraakiisha sare ee siyaasiyiinta Israa'iilba, Aljaziirana ay kasoo xigatay Jerusalem Post, in ay jirto rajo weyn iyo dalab Israa'iil hadda ay dalbanayso in wadahadaladii lagu noqdo. Ugu dambeynna Israa'iil ay danaynayso ama ay dalbatay in xabad joojinta marinka Gaza markani ay diyaar u tahay inay noqoto mid rasmi ah, si dadka Israa'iil laga haysto loogu soo daayo, dagaalka Khazana loo joojiyo, xaaladda adagna Israa'iil ay uga baxdo, dadka reer Falastiinna dabcan ay ku jiraan marxalad dhib badan iyo tii ugu adkeyd oo ay soo maraan, iyadoo boqolaal reer Falastiina ay maalin walba ku dhimanayaan gudaha Gaza. Inta badanna hadda lagu waramayo inay u dhimanayaan sabab la sheegay gaajada daran oo ay sababeen ciidanka Israa'iil oo ka jaray kaalmadii cunadii soo galaysay Gaza. Si kastaba ha noqotee, warka maanta culus ee ka imanaya Bariga Dhexe, ciddii u baahana Jaziira ay ka akhrisan karto, waxa uu leeyahay Israa'iil hadda waxa ay diyaar u tahay xabad joojin rasmi ah. Lama garanayo shuruudaha daba taalla, laakiin Netanyahu iyo kooxdiisa waxaa aada u kululeeyey muuqaalada isxigxigay ee labadan maalin ay kooxaha iska caabinta soo geliyanayeen barahooda bulshada, gaar ahaan askarigii Evyatar David oo ah mid ka mid ah askarta militariga Israa'iil ee ku jira gacanta kooxaha iska caabinta, oo ay soo bandhigeen isagoo gacantiisa ku qodanaya qabrigiisa, islamarkaana ay ka muuqato macluul iyo dayac badan. Wuxuuna aada u eedeeyey maamulka Netanyahu. Durbaba gudaha Israa'iil waxaa isqabsaday qayladhaan iyo buuq daran, taas oo tilmaamayso in la dayacay dadka Israa'iil laga haystay. 20-ka qof ee ku haray gacanta kooxaha iska caabinta Xamaas iyo Qudus ayaa la sheegay inay noloshooda halis ku jirto, taas oo lagu sababeeyey cunto la-aanta iyo baahida iyo amni darrada halkaa ka jirto iyo weerarada marinka Gaza oo sii badanaya. Waxaa hadda muuqata in Israa'iil ay ka rajo dhigtay in awood militari ay kusii muquuniso Gaza, taasna ay adkaanayso, iyadoo hadda ugu dambeyn Israa'iil ay isku diyaarinayso inay wadahadaladii dib ugu noqoto, iyadoo weli Xamaas ay sheegtay in shuruudaheedii wax isbedela uusan ku imaanin. Labada shuruudoo ugu waaweyna ay tahay in ay Israa'iil iska ilowdo hubdhigis ay sameeyaan kooxaha iska cabinta, labo, in xabajoojintu ay rasmi laakiin aan aqbalaynin inay noqoto mid ku meel gaara. Qoraalka Aljaziira ay saaka qortay oo dhanka Israa'iil laga soo xigtay, safarka baaqashada taliyaha guud ee ciidanka Israa'iil Eyal Zamir oo isbuucii hore sheegay in ciidanka Israa'iil daal badan iyo dhib badan uu ku haysto gudaha Gaza, uuna u bandhigay Fulinta, golaha fulinta oo markaa ah golaha wasiirada iyo wixii la xiriiro, inay kasoo tala bixiyaan qorshe kale oo lagu wajihi karo xaalada Gaza, ciidanka Israa'iil ay dareemayaan daal aada u badan. Ugu dambeyn, hadda Israa'iil waxa ay diyaar u tahay, bay warbixintu leedahay, in la galo xabajoojin rasmi ah, ma ahan kumeel gaar, mid rasmi ah. Waxaana la leeyahay qodobkani waxa uu noqonayaa qodobkii ugu muhiimsanaa ee la gaaro. Waxayna arrimahani kusoo aadaysaa xilli caalamka si daran Israa'iil loogu cambaaraynayo muuqaalada, sawirada, warbixinada ka imanaya dadka reer Gaza oo dhibaato badan iyo rafaad uu ka muuqdo.
Haddaba qaybaha dambe ee barnaamijka ayaa war xiisale idinkaga hayaa. Haddaba teleefonka Sheekh Cabdixayi wuxuu ku qoran yahay intuu hadlayo shaashada, marka halkaaba ka qoran doontaan cid kasta oo wax la baxaysa sheekhana wixii aad ku tabaruci kartaan dadkaas u mariya. Marka waa kaas sheekha nageysano.
Waxaan u baahannahay marka sadaqada lasoo badiyo hadda xilliga ay ku jiraan oo xilli yani qabow ah oo dharkii qabowbaha loo baahan yahay, iyo iyadoo haddana lagu sii adkaynayo deeqdii gelaysay. Laakiin innaga si kasta oo loo adkeeyo, xilli ay ka daran tahayba waan gelin jirnay sadaqadaas aan baxsanayno, meeshii aan marin jirnay baan haddana marinaynaa. Dadkii horena waan u ducaynaynaa, kuwa horlana waan ugu baaqayna inay kasoo qayb galaan. Allah idin barakeeyo, kasoo qayb galaa. Waxaan kasoo salaamaynaa xafiiska hay'adda culimada Falastiin oo aan marti u nahay, oo hawsha aan u imaanayna ay tahay inaan garab ku siino si loo kaalmayn lahaa walaalahaas dhibaataysan. Ilahay idin barakeeyo, xoolahaad baxsanaysaana Allah idin barakeeyo, meeshaad kasoo bixiseen wax ka badan Allah soo geliyo. Caruurta Ilahay subxaana watacaala idinku kaalmeeyo, tarbiyadooda idinku hagaajiyo. Inta xanuunsan Allah ku caafiyo, inta maqan ee dhibaato ay haysatana Ilahay dhibaatada ka qaado. Waa mahadsantiin shacbiga Soomaaliyeed.
Ka faa'iidaysa fursadan oo la xiriir nambarada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda. Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga leh inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Dowlado badan ayaa bilaabay in xiriirka Israa'iil ay la leeyihiin dib u eegaan, qaarna gebi ahaanba kansalay xiriir dhaqaale, mid shidaal iyo sidoo kale mid hub oo ay la lahaayeen maamulka Netanyahu. Waxay u muuqataa in Israa'iil ay goshay hadda go'doomis diblomaasiyadeed, taas oo la sheegay inay dadweynaha Yuhuudda aada u dhaliilshan yihiin. Poll-iskii la sameeyey ama qiimeyntii la sameeyey ugu dambeysay ayay u muuqataa in maamulka Netanyahu ay xisbigiisa Likud Party ay luusgaraynayaan ama ay weynayaan inta ugu badan kuraasta baarlamanka, iyadoo kuraasta ugu badan la sheegay inay helayaan Naftali Bennett oo ah ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil xisbigiisa, taasoo la sheegay marka ay doorashadu soo gabagabowdo oo la qabto xilligeeda la gaaro, qiimeynta hadda muuqata inuu isaga helayo in ka badan 60 kursi oo markaa uu sidaa ku hogaaminaya aqlabiyadda baarlamanka Israa'iil, taas oo sababteeda la sheegay qodobada ugu waaweyn ee ololaha doorashada iyo waxaa siyaasiyiinta lagu kala dooranaya gudaha Israa'iil inay tahay dagaalka ka socda Gaza iyo maxaabiista laga haysta Israa'iil sidii loo soo dayn lahaa iyo sida siyaasiyiinta ay u kala wajahayaan, taas oo la sheegay Netanyahu in guuldarro badan dhinaciisa ay ka muuqato, dadkuna aysan kalsooni badan ku qabin, iyadoo qodobka labaadna ay tahay dhanka dhaqaalaha oo Israa'iil cadaadis badan uu ka haysto, iyadoo Xuutiyiintu ay mamnuuceen maraakiib walba iyo shirkad walba oo xiriir la leh Israa'iil. Dhanka amniga ay tahay kan ugu dambeeya dadku ay wax ku dooranayaan. Waxaa lagu waramayaa amniga iyo gudaha iyo banaanka amniga Israa'iil in khalkhal badan uu ku jiro. Dadweynaha Israa'iil ayaa cabsi badan ka qaba dalalka ay aadayaan, iyadoo hadda diblomaasiyiintii Israa'iil qaybo badan oo ka mid ah dalalka Carabta iyo guud ahaan caalamka ay u muuqataan inay halis ku dareemayaan, iyadoo dalxiisayaasha Israa'iiliyiintu haddaba durba ay bilaabeen qaar ka mid ah warbaahinta Israa'iil inay su-aalo ka keenaan oo ah halkey bay ku dalxiisi karayaan oo ay fasax u aadi karaan dadka Yuhuudda. Ugu dambeyn, tani waa war culus oo ka yimid dhanka iyo ciidanka Israa'iil iyo wadahadaladii marinka Gaza. Wixii kasoo cusbaanaado hama ogaanin Kow Somali Media lana soco. Haddaadan kusoo biirin, subscribe dheh. Toos aynu ugu gudubno qodobka xiga barnaamijka. Ugu dambeyn, Xamaas ayaa gebi ahaanba beenisay, sida ay warbaahinta qorayso, warkii ku saabsanaa inay hub ka dhigayaan ama ay ogolaadeen inay hub dhigayaan. Waxay yidhaahdeen hadalkaas waa been cad oo aanan biyo lagu dhibcinin, suurtagal ma ahan bay yidhaahdeen inaan hub ka dhigno, waa khiyaali. Warkan waxa ay sheegeen in uu si qaldan u faafiyey oo warbaahintunu ay qorayso ergeyga gaarka Maraykanka arrimaha Bariga Dhexe u qaabilsan, Steve Witkoff.
Oo la kulmayay qoysaska dadka laga haysto ee gacanta kooxaha iska caabinta ku jiro. Steve Witkoff ayaa la sheegay inuu hadalkaasi ku qancinayay ama uu ugu laabqaboojinayay dadka dadkoodu ay maqan yihiin oo kusoo mudaaharaaday ama kusoo baxay oo markaa u bandhiginaya cabashadooda iyo xaaladda walwalka ay ka qabaan dadkooda. Waxa uu Steve Witkoff u sheegay inay jirto rajo laga qabo dagaalka Gaza inuu dhammaado iyo Xamaas inay hub ka dhigayso, ay ogolaatay ama ay danaynayso wadahadaladii ugu dambeeyey iyo qodobada hadda ugu dambeeya, rajada ugu dambeeya laleeyahay waxa waa siduu isaga dadka u sheegay in rajo laga qabo inay hubka iska dhigaan. Xamaas waxa ay sheegeen hubka ay dhigayaan inay tahay hadal been ah. Waxa ay sheegeen hubka waa calaamad muujinaysa jiritaanka Falastiin iyo rajada u haray dadweynaha reer Falastiin. Waxay yidhaahdeen hubka ma dhigayno wax walba oo dhaco, hal mid unbaa hubka lagu dhigi karaa bay yidhaahdeen, in dhulkeenna iyo dalkeenna iyo dowladnimadeenna aan u madax banaano, in la helo maamul Falastiin ay leedahay, caasimadeedana Qudus ay tahay, goobta hadda Israa'iil ay ugu yeeraan Jerusalem caasimadeeda ay tahay. Haddii taas la helo, dee dowladnimadii Falastiin baa la helay bay leeyihiin, oo wax dhiba aan ku qabna ma jirto haddii taas ay dhacayso. Laakiin haddii ay taas dhacaynin, hubkan waa hub ka turjumaya qadiyadda reer Falastiin guud ahaan, gaar ahaan reer Gaza. Waxayna sheegeen inuu dagaalka sii soconaya ilaa inta Israa'iil ay ka baxaysa dhulka reer Falastiin, gaar ahaan Gaza oo ay hadda dhibaato badan ka wado. Hadalkan ayaa waxa uu ku soo aaday maalin kadib markii si weyn loo buunbuuniyey oo ay warbaahinta caalamka aada u hadalhaysay war sheegaya inay Xamaas ogolaatay inay hub ka dhigayso. Ugu dambeyn, saaka waxaa soo baxay warkan oo ay Xamaas gebi ahaanba ku laashay oo ay diiday, kuna sheegtay hadal brobaganda ah. Waxaa soo baxaya mararka qaar warar aada loo faafiyo oo sheegayo in maaragta kooxaha iska caabinta tanaasul ay sameeyeen, hebel inuu tanaasul sameeyey, ugu dambeynna warka uusan noqonin war sugan. Warka ugu dambeeyo oo ay sheegeen ayaa ah in waxa keliya ee reer Falastiin ay ku badbaadi karaan inay tahay in la helo dowlad reer Falastiin ay leeyihiin, ka madax bannaan dowladaha shisheeyo, cid kalena aan ka amar qaadanaynin. 9-ka bisha sagaalaad ee soo socota, Sebtember, waa xilliga New York la iskugu imaanayo oo dowladaha caalamka ay u fariisanayaan shirka 80aad ee General Assemblyga ama kulanka guud ee Qaramada Midoobay, xilligaas oo ay dowlado badan oo reer Yuruba sheegeen inay aqoonsanayaan dowladnimada reer Falastiin. Lama garan doono waxa ay ka bedeli doonto xaaladda reer Falastiin iyo guud ahaan dhibaatada ka taagan Bariga Dhexe, oo hadda dad badan oo Israa'iiliyiinu ay qabaan in Netanyahu keliya uusan Falastiin wax u dhimin, xitaa Israa'iil inuu qalqal siyaasadeed iyo mid saaxiibadeed uu intaba gaarsiiyo, diblomaasiyaddii dhaawac uu ka gaarsiiye, dhaqaalihiina kalahaad uu ku riday. Waxaynu soo gaarnay guntii iyo gebagabadii barnaamijkeenii. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Gideon Saar ayaa la sheegay tan intii uu soo baxay muuqaalkii Xamaas ay habeenkii labaad oo xiriira ay baahisay, kaas oo lagu arkayey mid ka mid ah askarta Israa'iil ee ku jira gacanta kooxaha iskacaabinta ee lahdo Avitar David, oo ay ka muuqatay murugo iyo dayac badan, islamarkaana sheegay inuu hadda isagu qodanayo qabrigiisa oo uu kusii socdo dariiqii geerida oo uu ka baqanayo inuu gaajo u dhinto. Wuxuuna aada u cambaareeyey in la dayacay noloshiisa, isaga iyo dadka kale oo ay haystaan kooxaha iskacaabinta. Waxaa la arkayay muuqaalka askariga oo derbiga ku qoranayo dardaarankiisa iyo nolosha uu ku jiro. Waxaa sidoo kale muuqaalka lagu arkayey goobta uu seexdo, ciriiriga ay tahay, rafaadka ka muuqdo iyo isagiioo muuqiisa isbedelay, taas oo mar kale gudaha Israa'iil buuq badan ka dhalisay, maamulka Netanyahuna cadaadis weyn saartay dadweynihii markii hore kacsanaa ee ka caraysnaa dayaca iyo wakhtiga dheer ciidanka Israa'iil Gaza ka galay iyo dhimashada askarta Israa'iil maalin walba dhaawacay meydka laga soo celinayo intii lasoo celin lahaa dad nool oo lasoo badbaadiyo iyo meydadka Israa'iil oo lasoo celiyo. Laakiin waxaa hadda muuqata askartii ay u direen ay ugu talagaleen dadka inay soo badbaadiyaan inay meydkooda soo noqonayaan qaar badan oo ka mid a. Ugu dambeyn, muuqaalkii u dambeeyey ayaa waxa uu dhaliyey in dadku ay si weyn uga caroodaan, warbaahintana aad ay u faalayso.
Aadna Israa'iil loogu dhaliilay, iska daa dadka reer Qaza, caruurta iyo dumarka ay dayaceene, xitaa inay maamulka Netanyahu u nixilaayiin askartooda. Si arrintaasi xalay ugu helaan, waxay isku dayeen inay sameeyaan caqli la yaab leh, kaasoo ah wasiirkii arrimaha dibadda Gideon Saar, sida Jaziira iyo warbaahintaba ay qorayaan, wuxuu la xiriiray dalalka caalamka. Ilaa iyo in ka badan 50 dal ayaa la sheegay in xalay uu wacay, uu dhammaan ka codsaday in cadaadis la saaro, bayaanna ay ka soo saaraan, lagana dalbado baaq wadajir ah ay soo saaraan wasaaradaha arrimaha dibadda dowladaha inay codsadaan in Xamaas ay sii deeyaan dadka Israa'iil laga hayo. Lama garan karo cidda ka ajiibaysa ama ka aqbalaysa codsiga noocaas oo kale ah, xilli Israa'iil ay ku jirta gudaha Qaza, dadka reer Khazana ay baahi u dhimanayaan, oo muuqaalada Qaza ka imanaya ay muujinayaan ilmo yaryar oo nafaqadarro ay hayso, waayeel gaajar dartii la dhacaya, cunada ugu badan oo soo galaysana ay tahay midda hawada laga soo daadinaya, iyadoo dowladaha Jordan iyo Imaaraadka iyo kuwa Carbeed ee sheegay inay caawinayaan reer Qaza sida keliya ay ku caawin karaan ay tahay in diyaarado raashin ay soo ridaan. Mararkii qaar la sheegay xitaa raashinka ay soo ridaan inay dadku waxyeelo gaarsiiso, oo kunteenaro bogsyada ay soo tuurayaan waxa ay mararka qaar ku duldhacayaan dad masaakiina oo halkaas cunno iyo raashin raadinaya. Muuqaalada qaar ee Qaza ka imanayana waxa ay muujinayaan dad saacado badan usoo lugeynaya ama usoo cararaya raashiin. Dadku meeshay ka arkaan in gawaari ama meel uun raashin uu ka dhow yahay way usoo ordayaan. Dhibicdii raashin oo la helo, muuqaalada qaar waxay ku tusaysaa dadka oo baaranaya ciidda, ka raadsanaya wax un ku dhacay, bariis ama bur ama sokor, wax un la cuno. Ma kala lahan cunto caafimaad leh iyo cunto caafimaad darro oo la kala doorto Qaza. Qaza waxaa la raadinayaa wax la cuno oo dhuunta la mariyo. Dadka sidaa u dayacan buu hadda wasiiradii arrimaha dibadeed intuu Gideon Saar xalay uu ku dhafray buu wuxuu leeyahay: "War dadkan la hadla si loo soo daayay dadkana laga haysto." Ugu dambeyn, qodobka ugu dambeeya, Yair Netanyahu waa wiil uu dhalay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu. Xalay waxaa barta X, oo hore loo oran jiray Twitter, qoraal soo tweet gareeyey warbixin ay BBC da ka samaysay dayaca iyo dhibaatada dadka reer Qaza haysto iyo dembiyada askarta Israa'iil Qaza ay ka galayaan. BBC da dalka Britain markii uu Twitterka soo tweet gareeyey ama X uu soo dhigay, Piers Morgan wuxuu ku qoray: "Ciidanka ugu moralka xun ama ugu naxariista daran caalamka ciidanka Israa'iil," ayuu ku sheegay. Wiilka Netanyahu Yair ayaa islamarkiiba usoo jawaabay oo ku sheegay in uu BBC da ay nacayb Israa'iil uu ku jiro. Erayo culus oon hadda halkan ka isticmaali karan ayuu isticmaalay. "Adigana waxaas ayaad share garaynaysaa," buu yidhi, "nacaybka Israa'iil aa u qabtay Yuhuudda ayaad banaanka soo dhigatay." Isla markii Piers Morgan sheekadii wuu u bedelay. Waa wariyihii kan horena waa wiilka Netanyahu. Piers Morgan wuxuu yidhi: "Aabbaha ma u sheegtay in uu ka hadlo xaaladan oo dhowr jeer waraysi aan u bandhigay uu diiday, cabsi uu ka qabo in wax laga weydiiyo waxa ka socda Bariga Dhexe, gaar ahaan Qaza?" Wiilka Netanyahu baa soo jawaaba marka, wuxuu leeyahay: "Aabbahay waraysi ma siiyo telefishinka Xamaas iyo Xisbullah iyo Ayatullah Cali Khamenei uu leeyahay, Iiraan iyo kooxaha argixisada." Wuxuu isaga ugu yeeray "Aabbahay waraysi ma sii," buu yiri. Wuu ku soo celiyey, wuxuu yidhi: "Muu waraysi siiyo meelaha showga lagu dhigo ee dadka looga qosolsiiyo?" Wiilka Netanyahu wuu careed, wuxuu dhahay: "Waxaan rajaynayaa in Qatar, dowladda Qatar iyo argagixisada inay lacag kugu siiyaan inaad Israa'iil wax ka sheegto." Arrintii waxay noqotay qir i qir, ilaa markii dambe wiilka Netanyahu lagu sheego in waxa ciidankooda ay samaynayaan ay tahay wax aan naxariis lahayn. Piers Morgan waxa uu ka mid ahaa wariyaashii aad ku cambaareeyay Xamaas 7dii Oktoobar, dagaalka Israa'iil Qaza ay ku qaadayna dhowr mar dhihi jiray waa jawaab celin, iyadaa laga gardarnaa oo lasoo weeraray. Laakiin hadda isaga iyo wariyaal badan iyo dowlado badan oo markii hore arrinta Israa'iil u arki jiray inay ahayd isdifaacitaan, hadda waxay u arkaan inay xadki dhaaftay oo dad badan, caruur iyo dumar, Qaza ay ku dhibtoonayaan. Taas ayaana keentay in warbaahin badan iyo siyaasiyiin badan ay kala wareegaan.
Akhyaarta nagu xidhan ee barnaamijka dhegeysanaysa ayaa iyaguna ka dhiban karaa afkaartooda iyo aaraadooda waxa ay u arkaan, iyagoo aaraadooda iyo fikradahoodana ku dhiban karaa qaybta commentiga.